Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah madaxweyne Deni. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxda mucaaradka oo maanta dib ugu soo noqonaya Muqdisho iyo Badbaado Qaran 2 oo markaasi ay ku dhawaaqayaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen oo ku biiray dowladda federaalka, ballanqaadna loo sameeyey. Haddaba maxaa lagu qanciyey? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, xog cusub oo kasoo korortay xaaladda hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khomeyni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda u diyaargarooba, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay jeediyey hadal si weyn usii kiciyey xiisadii siyaasadeed ee horey u taagnayd, taasoo u dhexeysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha ayaa si cad u muujiyey in dowladda dhexe aysan aqbali doonin wax kasta oo u muuqda hanjabaad ka dhan ah midnimada dalka, isagoo si toosa ugu baaqay ciidamada qaranka in ay heegan galaan. Hadalkaas waxa uu ka turjumayaa marxalad cusub oo khilaafka uu galay, maadaama markii hore ay jireen isfaham la'aan siyaasadeed oo ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Dhinaca kale, jawaab Puntland ka timid ayaa markaasi waxaa si toos ah loogu beegsaday madaxda ugu sarreyso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Puntland Cabdifitaax Cabdinuur ayaa sii xoojiyey khilaafka, isagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha in uu ku kacay fal mas-uuliyad darra ah, islamarkaana uusan lahayn awood buuxda oo uu ku matalo dowladda. Weedhaha markaasi la sumariyey hawada ayaa waxa ay muujinayaan in labada dhinac ay kala qaateen mowqifyo aad u adag, taasoo halis gelin karta wada shaqayntii federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Arrintan waxay sidoo kale dib u soo nooleysay doodda ku saabsan awood qaybsiga dalka, nidaamka federaalka iyo sida loo maareeyo doorashooyinka. Puntland waxay si cad u diidan tahay doorasho dadban oo mar kale la qabto, halka Villa Soomaaliya ay u muuqato inay dooneyso nidaam doorasho oo laisku raacsan yahay in la hergeliyo, xitaa haddii uu keeno cadaadis siyaasadeed. Khilaafkan haddii uusan xal helin, waxa uu sababi karaa kala fogaansho siyaasadeed oo sii fogaata, taasoo saameyn ku yeelan karta amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in maanta uu dib ugu soo laabanayo caasimadda kadib muddo uu dibadda ku maqnaa. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna maanta la filayaa in uu soo gaaro magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho maalmaha markaasi na soo aadan. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo abaabulan oo ay wadaan siyaasiyiintan, kuwaasoo la xiriiro xaaladda siyaasadeed ee cakiran iyo walaaca laga qabo suurtagalnimada firaaq dastuuriya. Waxay ku dhawaaqi doonaan sida qorshuhu yahay Badbaado Qaran 2, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhanka kale, xubno ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay la xiriireen madaxdan, iyagoo muujinaya taageero iyo diyaargarow ay kaga qayb qaadanayaan abaabuladan socdo ee Badbaado Qaran 2. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah ragga la xiriiray madaxda hore, taas oo Villa Soomaaliya cabsi badan ku abuurtay, iyadoo dhowaan ciidan ka badan 200 laga saaray ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo aagga laga difaaco madaxtooyada ee Sayidka. Ciidankan ayaa markaasi waxaa loo saaray sababo la xiriiro inay u badnaayeen beelaha markaasi haatan ay kasoo jeedaan siyaasiyiinta ugu xoogan ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka Awdiinle tan iyo markii xukunka uu baneeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dib u soo celinta ciidankan ayaa ku timid dadaallo guulaystay oo maalmahan ay wadeen taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyayaasha ciidamada ayaa markaasi kulan ay la yeesheen saraakiisha iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed kula dardaarmay in ay sii wadaan shaqada adag ee ay u hayaan qaranka. Waxay sidoo kale caddeeyeen in dowladda ay bixin doonto dhammaan xuquuqaha ka maqan, islamarkaana ay sii doonto xuquuq la mid ah tan ciidanka qaranka ay helaan. Saraakiishii hogaaminaysay ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda uga mahadceliyey dadaalada mas-uuliyiintan dowladda, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda qaran. Ugu dambeyntii, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saraakiishooda ayaa dib loogu celiyey magaalada Baydhabo iyo xeryihii ay markii hore markaasi ka howlgeliyeen. Magaalada Baydhabo ayaa haatan amnigeeda si gaara loogu xilsaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan hareeraha magaalada si ay u xoojiyaan difaaca guud ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Magaalada ayaa sidoo kale lagu soo rogay bandow habeenkii ah, iyadoo la saaray awaamiir mamnuucayo in hub lagu dhex qaato gudaha magaalada.
Sidoo kale waxaa la adkeeyey baaritaanka gaadiidka iyo dadka soo gelaya ama ka baxaya Baydhabo, si markaasi buuxdo in loo hubiyo amniga loogana hortago wax kasta oo khatar gelin kara xasiloonida, xilli halkaasi laga qabanayo doorashooyin markaasi la sheegay in lagu dooranayo hoggaanka cusub ee maamulkaasi. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khumeyni ayaa weli kasoo kabanaya dhaawacyo daran oo wejiga iyo lugaha kasoo gaaray weerarkii cirka ee lagu dilay aabihii bilowgii dagaalka, sida ay saddex qof oo u dhow saaxiibadiisa gaarka u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Wejiga Khumeyni ayaa markaasi ku doorsoomay weerarkii lagu qaaday xarunta hogaamiyaha sare ee bartamaha Teheraan, wuxuuna dhaawac weyn kasoo gaaray mid markaasi ama labada lugoodba, sida ay sheegayaan dhammaan saddexda markaasi xubnood. Si kastaba ahaatee, 56 jirkan ayaa kasoo kabanaya dhaawacyada, maskaxdiisuna weli waa mid markaasi firfircoon, sida laga soo xigtay dadka codsaday in aan magacyadooda markaasi la sheegin. Wuxuu ka qayb qaadanayaa kulamo uu la leeyahay mas-uuliyiinta sare isagoo adeegsanaya shirarka markaasi cod ahaan, waxa uuna ku lug leeyahay go'aan ka gaarista arrimaha waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaalka iyo wadaxaajoojada markaasi ee lala leeyahay Washington, sida ay tibaaxayaan laba ka mid ah markaasi ilahaasi. Su-aasha ku saabsan in caafimaadka Khumeyni uu u ogolaanaysa in uu maamulo arrimaha dowladda ayaa timid xilli Iiraan ay ku jirto xilligii ugu xasaasisanaa muddo tobannaan sana, iyadoo wadahadallo nabadeed oo xasaasi ah ay Islaamabad ugu soo dhammaadeen Maraykanka, kuwaas oo furmay ee daraad. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.